Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, asxaabay, inta badan wararka suuqa kala iibsiga, maadaama suuqa xidhmaayo dhowaan oo aad maqli karto ciyaartoy ka tegay kooxdiisa oo koox kale ka tegay. Waxyaabaha idin haya waxaa kamid ah hal arrin oo sababi doonto in Antony uu ku dhibtoodo horyaalka Premier League, Jurgen Klopp oo sheegay goorta uu soo laabanayo Diogo Jota, Aubameyang iyo Memphis Depay oo saacadaha soo aada mustaqbalkooda la go'aamin doono, Asensio horyaalka Premier League kusoo jeeda, dagaalka gooldhalinta horyaalka La Liga oo kululaaday sanadkani, Benzema, Lewandowski oo ku tartamaya Sergio Reguilon oo ka digay Atletico Madrid iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysana soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkan u furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Antony ayaa dhib kala kulmi karaa warbaahinta iyo weliba taageerayaasha si lamada Grealish iyo weliba Harry Maguire, waxaana sabab ah lacagaha waalida ah ee lagula soo wareegay xidigani oo 100 milyan ay Man United Ajax ay kala soo wareegtay. Waxaana noqday xidiga afraad ee ugu qaalisanaa taariikhda Premier League. Kaliya waxaa ka horeeya Grealish, Lukaku, Pogba. Erik ten Hag ayaa isagoo doortay waryahankani in Manchester United ugu soo biiro oo labadii sannadood ee ugu dambeeyay uu tababare ugu ahaa Ajax. Haddaba Rio Ferdinand oo ka hadlaya dhibaatooyinka uu la kulmi karo Antony ayaa sheegay inay sababi karaan qiimaha waalida iyo lacagaha qaaliga ah ay Manchester United kasoo bixisay. Waxaanu yidhi waxay ku noqon doontaa culays weyn, sida Grealish oo sanadkii hore ay 100 milyan ay Manchester City Aston Villa ay kala soo wareegtay. Haddaba in Antony ayaa 39kii kulan ee ugu dambeeyay lix gool u dhaliyay kooxdaasi Ajax. Waxaana uu Rio Ferdinand uu sheegay in xidigan Antony yahay xidig da-yar oo iminka 22 jir ah oo waxyaabo badan uu ka sameyn karo kooxdaasi Manchester United oo uu bandhiga caalamiyan uu ka sameyn karo garoonkaasi Old Trafford. Waxa uu sheegay in kulankiisa koowaad oo la filayo inuu Arsenal wajihi doono Axadda aan laga sugaynin gool dhalin, oo weli yahay xidigan xidig da-yar oo mustaqbalan leh. Waxa uu sheegay in kulankaasi aan laga sugeyn inuu gool dhaliyo. Haddii kulankaasi gool laga sugo, ay caqabad weyn ku iman doono xidigani. Waxaanu yidhi weli wuu da-yar yahay, ha loo samro. Sidoo kale goolhaya Martin oo Manchester United la xiriirinayay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa soo gaaray maanta Manchester United, waxaanu Carrington uu ku dhamaystiri doonaa tijaabada caafimaadka siduu u noqdo ciyaartoy dhammaystiran oo Manchester United ah. Haddaba waxaan eegi doonaa shaxda ay sanadkani ku ciyaari doonto Manchester United. Runtii shaxdeedii waxay noqotay shax cajiib ah sanadkan. Manchester inay meel fiican ka gaadhiso horyaalka la iskuma hayo. Kaalin afraad waa laisla soo dhaafay, horyaalka ayaa laga ilaalin doonaa. Runtiina shax waaliya oo laga qeylin doona ay noqon doontaa. Waxaa goolhayo noqon doonaa De Gea Malacia oo baasha bidix ka ciyaaraya, Martinez iyo Varane oo daafaca dhexa, Dalot oo iminka kulmadii ugu dambeeyay laga yaabay oo baashaasi midig xoreystay, Wan-Bissaka waa ku daayay. Sidoo kale Malacia isaguna waxuu kala baxay baashiisa triga, baasha bidix waxuu kala baxay Luke Shaw, Diogo Dalot baasha tuuga xoreystay. Sidoo kale Eriksen iyo Casemiro iyo Bruno ayaa khadkaasi dhexe hogaamin doona. Weerarkan Antony oo iminka kasoo biray Manchester United, Sancho iyo Rashford isaguna nine lambarka sagaalaad kooxdaasi uga ciyaari doona. Haddaba Martial dhaawaclahaasi ayaa laga raysan doonaa kulamada soo socda. Cristiano Ronaldo isagoo kooxduna ka bixi karo ayaa laga yaabaa. Lingard xidig da-yar isagu mustaqbal buu ka leeyahay Manchester United oo laga yaabaa inuu weerarkaasi uu bedel noqon karo. Jurgen Klopp ayaa isaguna wuxuu sheegay in waxuu xaqiijiyey in Diogo Jota uu calaamtada kusoo laaban doono maalinka Khamiista. Haa, way soo dhawaaday waqtiguu Diogo Jota uu kusoo laaban lahaa. Runtii ciyaarihii way isku xigxigaan oo wiigii laba kulan ciyaarta laga yaabaa. Kooxdii dhaawacanna waa allow sahal. Waxaad moodaa in Liverpool ay si yar uga soo kabanaysa dhaawacyadii. Matip baa isaga maanta lagu arkay xerada tababarka. Diogo Jota waxuu leeyahay maalinka Khamiista ayaaba kusoo laabanaya. Xidigihii si yar bay kusoo laabanayaan. Liverpool ay idinka wareeray, kulamada isku xigan waa idin sugayaan, inkastoo kulankii dhawaay ay naga yaabsadeen oo 9 gool ku badiyeen. Sidoo kale Aubameyang iyo Memphis Depay ayaa iyagana saacadaha soo aadan laga hadli doonaa mustaqbalkooda. Waxaana weeryahanadan kooxdaasi Manchester United, Memphis Depay iyo Aubameyang, mustaqbalkooda in la go'aamin doonaa saacadaha ka hadhay suuqa. Aubameyang isagoo keydka galay tan iyo markii Lewandowski uu kooxdaasi Barcelona uu kusoo biiray. Waxaana la xidhinaya Chelsea.
Sidoo kale Memphis Depay waxaa leexinaya horyaalkaasi Serie A iyo weliba Premier League oo Manchester United oo flop uu ku noqday sanadihii hore oo iminkana ay dib u diidaysay. Waxaa la filaya iminka inay ka tala baxday oo Antony bay qaadatay, weerarkana suuqa bay ka raadinaysaa. Aduu Serie A baa laba badan inuu tegi karo, Juventus baa doonaysay. Aubameyang waxa aada loola xirnayay kooxdaasi Chelsea. Asensio ayaa isagana leeyahay waar suurtagal in horyaalkaasi Premier League uu aadi karo. Arsenal ah ayaa laga yaabaa inuu tago kadib markii Man United oo isaga la xirnayay suuqa kala iibsiga intiisa badan oo lahaa Manchester United baa qaadan karta oo lahaa 30 milyan baa lagu heli karaa. Imika waxaa leeyahay markii Antony ay Manchester United qaadatay, waxaa luntay fursadii uu ku tagi lahaa kooxdaasi Manchester United, waxaanu tegi karaa buu leeyahay kooxdaasi Arsenal oo qaadan karta inta suuqa ka hadhay. Asensio horyaalka Premier League waa iman karaa, rajadii Man United hayadu waa ka dhimatay, laakiin Arsenal ayuu badantay inuu tegi karo oo Gabriel Jesus iyo Martinelli iyo Saka uu kula midoobi karo weerarka. Barca iyadu waxaa leeyahay suuq weli baalbidix bay ka raadinaysaa, in midig bay ka raadinaysaa, daafac midig bay ka raadinaysaa weli suuqa. Waxaan leeyahay weli waxay qaadan kartaa Bellerin, daafacaasi midig oo ku dhibtooday kooxdaasi Arsenal oo dheeraad ku noqday shaxda tababare Arteta oo sanadkii hore amaah ku aaday horyaalkaasi Liga ee kooxdaasi Real Betis. Sanadkanna waxay doonaysaaba Arsenal inay ka takhalusto. Waxaaba leeyahay kooxdaasi Barcelona bilaash bay ku heli kartaa Bellerin, waxayna doonaysaa ay damacsan tahay inay qaadato keliya. Barca waxa maanta ka dhiman baal midig. Shaafinayn badan waxa uu lahaa saaxiib badan sanadkan waa ay keenteen oo waa shaqayseen, laakiin daafac midig ayaan idinka baahanahay. Bellerin laga yaaba inay qaadan karto. Hadda waxaa leeyahay dagaalka gooldhalinta horyaalkaasi La Liga oo kululaaday oo sanadkani Benzema iyo Lewandowski ay ku dagaalamayaan. Lewandowski ayaa imika durtaba hogaaminaya afar gool iyo weliba waxa uu leeyahay afar gool buu leeyahay, halka Benzema isagoo saddex gool leeyahay oo kulankii dhawaa ay labadaasi weeryahan isugu jawaabayeen min laba gool oo mid walba oo laba gool ku tuurtay. Waxaa leeyahay sanadkani Benzema sida hore maaha, weeryahan weyn baa sanadkani kusoo kordhay horyaalkaasi La Liga. Gooldhalintaas sida hore maaha baa leeyahay, kutashi maaha. Lewandowski oo soo urursaday gooldhalinta Bundesliga ayaa iminkana Spain horyaalkaasi Liga kasoo degay. Waxaa leeyahay Benzema tartan adag baa ku sugaya. Lewandowski durtaba 2 iyo 2 ayuu kala dhaliyay, Benzemana saddex buu maraya. Sanadkani tartanka gooldhalintu aad ayuu adag yahay Lewandowski iyo Benzema, inkastoo waqtigu uu go-aamin doono marka uu soo dhamaado horyaalku, haddana labadaasi weeryahan oo Benzema uu sanadkani aada ugu cadareeyay oo uu horyaalkaasi championka oo 15 gool dhaliyay oo goolal badan uu dhaliyay horyaalkaasi liga sanadkii hore, oo abaalmarin badan sanadkani sugayaan, oo Ballon d'Orkii meel yaallo, oo xidiga ugu fiicnaa championka oo ku guuleystay oo The Best sugayso. Sanadkani abaalmarin kasta cid kuma haysta Benzema, taa iyada waxba yaan dhahal iska ridin Lewandowski, laakiin sanadkani waa lagula tartamay, wuu kula tartamayaa Benzema oo sidii sanadkii hore ma noqon karto ku tashi. Barca soo adkaysay oo meelo badan iska soo ay dhaliil ay ka xumayd iska soo buuxisay. Haa, Lewandowski sanadkan fursado badan buu helaya. Barca waxaa haydun yaa dhashanaya daaqadii kubaddu taallay. Lewandowskina waa waxa uu ku fiican yahay taabashada qudha, haddii isagaad gool ka hor keento waa dhamaystiraya. Benzemana isaguna waa lamid. Labadaasi weeraryahan ee sanadii ugu dambeeyay dunida soo wareeriyey ayaa iminkana ku wada tartamaya horyaalkaasi La Liga. Wayna eegi doonaa, waqtiga ayaa go-aamin doonaa. Sergio Reguilon isaguna waxuu hal sano oo amaah ku tegay kooxdaasi Atletico Madrid. Ma jiro dooq iibsasha. Waxaa leeyahay sanadka dambe waxuu kusoo laaban doonaa kooxdaasi Tottenham. In badanna waxa uu bartilmaameed kooxdaasi Atletico Madrid kadib markii ay lumisay xidigeedii baasha bidix ee Lodi. Waxaa leeyahay waxuu Atletico u bedeli doonaa Lodi oo Sergio Reguilon ayuu damacsan yahay tababarahaasi kooxdaasi Atletico Madrid ee Simeone inuu xidigan u adeegsado kadib markii uu lumiyay Lodi. Sergio Reguilon ayay qaateen, waa hal sano amaah, ma jiro dooq iibsashaa. Manchester City ayadana waxay ku dhowdahay inay dhamaystirto saxeexa daafaca Borussia Dortmund ee Manuel Akanji. Haa, tababaraha kooxdaasi Manchester City Pep waxaa weli doonaya kooxdiisa uu adkeeyo oo saxiib badan uu kusoo kordhiyo. Iminkana waxa ay doonayaan intaas suuqa ka hadhay ay la wareegeen daafacaasi Borussia Dortmund ee Manuel Akanji. Arsenal iyaduna waxaa leeyahay waxay hogaaminaysaa tartanka loogu jiro dayrka ugu wanaagsan Ukraine ee Mykhailo Mudryk.
Xidigaasi ayay doonaysaa kooxdaasi Arsenal iyaduna inay suuqa intaa ka hadha ay la soo wareegto. Haa, suuq waxa xidhmaya saacadaha soo socda. Intaasna waxaa la filayaa in saaxiibo fara badan lala kala wareego. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu caan ku ahaa suuqu in habeenka u dambeeya xidigo badan lala kala wareego. Markaas sidii baan filanaa in sanadkanna suuqa inta u dambeyso xidigo fara badan lala kala wareegi karo. Xidigaha mustaqbalkooda isha lagu hayo ee la filayo in saacadaha ugu dambeeya horya saacadaha ugu dambeeya suuqa ay bixi karaan waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo oo lala xiriirinaya Napoli iyo weliba kooxda yaraantiisa ee Sporting Lisbon, Aubameyang iyo Memphis Depay iyaduna la sugayo mustaqbalkooda, Asensio iyo weliba xidigo badan oo kooxoodu korkorayaan oo la sugayo kooxahay ka degi karaan. Wararkeena ciyaar wanagintaas saaxiibayaal, intayna kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.